Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo ay weheliyaan saraakiil ka socota mashruuca JPLG ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana ay kormeere kusoo mareen mashaariicda maamul daadejinta ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ah xarumo caafimaad iyo dayactiro lagu sameeyey qaar ka mid ah iskuulaadka dowliga ah ee hoose dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa sanadkii ugu dambeeyey ama sanadkii hore ee lasoo dhaafay 2019 ay wax ka qabatay adeegyada dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan hoose dhexe ee ku yaala caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Vacant places that you can see some of the districts has only three primary schools and some of them has eight primary schools. So we need to increase the number of the primary schools of the city.
Islamarkaasina waxay dhistay xarunta caafimaadka ee degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoo qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, ayuu sheegay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in meelo ka baxsan caasimadda Hargeysana ay wax ka qabatay adeegyada caafimaadka. Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay inay horumariso adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka. Maruu amuurtaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Waxa weeye iskuulkan waa kii Sheekh Madar. Aad buu uga hadlay maamulaha iyo agaasimaha guud ay uga hadleen waxbarashadii, say waxbarashadu u kordhay, iyo agaasimaha arrimaha bulshadu iyo guddoomiyuhu aydii laga qaaday, wixii la qabtay, ardayda iskoorka ay ardaydu korodhay, aad baa looga hadlay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sanadkan, sanadkaasi wuxuu ahaa sanadihii waynu nagu cusbaa barnaamijkan maamul daadejintu, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu meel sare ka guntanno intii labadeed sanadkan insha Allah aanu ku talagalnay.
Qaar ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey adeegyadan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka qabatay dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada.
Oo soo qabto shaqadii dadweynaha. Stoorkana ku jirnaan waa stoorkii GLG-ga. Waxay naga caawiyaan biyaha, layrka iyo cleaner washbaanka ay naga caawiyaan. Roomkana marka hore waxaa meel kiraa baan ku jirnay, laakiin imika waxaan soo degnay bishan nolo dhamaystiray.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay mashruucan JPLG-ga oo ay ka wada qayb qaadanayaan xukuumadda Somaliland, dowladda hoose iyo hay'ada caalami ah.
Run ahaantii waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaynu maanta joognaa MCH kii laga dhisay xaafaddan Ibraahim Koodbuur oo ay fulisay dhistayna dowladda hoose, isagoo ka mid ah mashaariicda maamul daadejinta oo ah waxyaalaha ay gebi ahaanba ay qabatay dowladda hoose ee dhinaca caafimaadka. Run ahaantii MCH kan marka la eego waxa uu adeegayaa bulsho ballaadhan. Marka la eego halkan waxa uga dhow MCH ka ku yaala MCH ka Saxardiid ee Jigjiga Yar ku yaala, dhanka kalena waxaa kusoo xiga ka ku yaala Xawaadle. Intaa inta u dhaxaysa wax MCH ma leh. Marka la eego populationka dadka ku nool eriyooyinkaasi, mid walba wuxuu noqonayaa 70,000, 60,000 oo dad ah.
Inta badan mashruucan maamul daadejintu dadku waxay ka fahmaan khalad. Waxay u yaqaanaan markaa mashruuc ay deeqbixiyaasha qura ay bixiyaan ama qaadhaanbixiyaasha. Mashruucan mashruuc wadaaga weeyaan oo dowladdu hormood u tahay. Waxaan halkan runtii ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii siyaasaddan maamul daadejinta isagu hormood u ah, una wakiishay madaxweyne ku-xigeenku inuu hogaamiyo. Waa xafiiskan championku, waa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee mashruucan markaa sida hufnaanta leh ee qorshaysan oo runtii jiciir baa iminka nagala joogaan, runtii aada ugu mahadnaqayo. Marka dowladda hoose sanadkii dhowaa ee 2018-kii dhammaadkiisii bay kusoo biireen maamul daadejinta qaybta waxbarashada. Waxaan runtii ka markhaati kacaynaa markaa 45 iskuul bay gacanta ku hayaan Hargeysa. 45-ka iskuul wixii aanu ka filinay ka badan bay runtii ka qabteen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ka codsanay inay sii kordhiyaan sanadkan 2020-ka. Dhaqaalihii loogu talagalay way labalaabeen. Dowladda dhexana runtii dhaqaale fara badan bay ku dartay. Xagga JPLG-ga dhaqaalaheedii may kordhinin runtii, intii sanadka horena siinayeen bay keeneen, waa ku mahadsay. Laakiin waxaan filaynaa.
Sanadka dambe 2021-ka inay labalaabi doonaan.